Asxaab badan baa horta meeshaan ka kacday oo ka hadashay, hadal badan ahaan ma buuxiyo, laakiin caawa waxaan imaanay soo dhaweynta walaalkan Shiine Coley. Shiine waa inaan saaxiib ahayn baraha bulshada. Markii suuka horeysa waxaan isku aragnay Minneapolis xafladiisii. Caawa aniga waxaan dareemayaa xoogaa guilt because Minnesota hotelkan deganaaba xafladda loogu dhigay, si weyn oo qurux badan baa loogu soo dhaweeyey. Ree oo ahaayana markii hore cabsi baa igu jirtay, laakiin Minnesota waa naga barajeysay, Ilaahay nama ceebeyn. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Run ahaantii horta way jirtaa markii Shiina uu Columbus imaanayay, dadku social mediaha waa meel qofku markuu subaxii soo kaco waxa uu dareemayo uu ku nafisaa. Dad badan baa wax qorqoray: Shiina Columbus ma imaan karo, Shiina madaxweyne Farmaajo kabeeyey, Shiina SSC buu kasoo horjeedaa. Waxaas dhan meesha ma olin. Hadda videogii oo kale, Shiine waa nin majaajilaysta ah, marna waa siyaasi, marna waa nin cibaado badan. Aniga hadda idinla hadlaaye 12 sano xajkii maba teginba, markasta aadi baraa waqti waa, laakiin Shiina sanad kasta waa cimraystaa. Waa nin akhlaaq badan. Social mediaha dadka qabiilada macaayo. Arrinta videoga madaxweynaha qofkii daawada, Shiine riwaayad buu matalayaa, nin buu iska dhigayaa, waxbuu meel ka fujinayaa. Marka riwaayaddana matalaad bay leedahay. Madaxweynihiisana uma gefin, cid kalena kuma uusan gefinin, laakiin iska matalaad iyo jilnin qosol badan bay ahayd oo aada loogu qosol. Intaa markii laga tago, arrimaha kale oo Soomaalida dhex yaalla, markii sensitive yahay nin ku dheeraada maaha dhinaca qabiilada iyo maamulada is haystay iyo waxaas oo dhan, laakiin qadiyadda SSC raggii kow ka ahaa buu ka mid ahaa. Inta badan nin iska afgabaadsada weeye, waana nin talent leh. Run ahaantii waxaa ku xiran in ka badan bariisa bulshada Instagram-ka, TikTok-ga iyo Facebook-ga over million people. Waad dareemi kartaa mas-uuliyadda intaa leh qofka ay saaran tahay, sida uu u wada qancin kara bulshada. Waxaan daawanaya yar waa dhaweyto oo baraha bulshada ku jiro oo magaciisa ma aqaano, over million baa follow garays. Dad baa waxay dhahay qabiil nagu soo raaca. Marka bas buu soo raacayoo sawir buu gabdha caddaan la galeen. TikTokiisa wuxuu tusay in 1.5 million ay follow garaysa. Mog yarkii video buu iska soo duubay, wuxuu yidhi gabdhihii markay arkeen 1.5 million inay follow garayso, waxay dhaheen, "Nin waxaan maxaa ku gaadhay? Ma actor baa tahay ma celebrity baa tahay?" Markii arrintiibu ka hadlay wuxuu yidhi, "Dadka igu haya qabiil soo aade, 1.5 millionkaa Soomaaliba ay gaarsiisay, haddaan qabiil aado qoyskayguba intaa ma dhawo," yidhi. Ma garan. Marka mas-uuliyadda intaa leeg waa dareemi kartaa Shiino saaran. Waa nin ixtiraam leh, waa nin magacyada loo bixiyo u dulqaata. Hadda aniga Shiina iga raalaabo bale, horta raaligelin baa u wadaa. Nimankii CBB da waagi madaxweyne Farmaajo raggii ugu cuslaa baa ka mid ahayo, magaca Shiina maahane Facebook dadkii wax ka geliyaa ka mid ahaa. Laakiin dee waa gedmi weysay oo nin Yurub mar walba BMW wata, annagoo Maraykan joogna aana wadeen, arrintii waa gedmi weysay. Marka beentaasoo nagu socon weysay. Shiina, soo dhawow, aad iyo aadaa u mahadsantihiin dhammaan dadka xafladan soo qabanqaabiya run ahaantii iyo sidoo kale mase kusoo dhaweyseen, aad iyo aadaa ugu mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan hal codsi ku darsado. Waxay nala jooga walaalkeen Farxaan Jeete. Farxaan Jeete, Farxaan istaag. Farxaan wuxuu u cararayaa City Council District 5. Primarygii buu kasoo gudbay, electionkiina waa October 10-keeda, early votingkaa bilaabanaya. Soomaalidu ma codayso, beenay noqotay. Ismaaciil aan dooranay halkaa fadhiya. Waxaana u baahannahay Jeetana inaan dooranno, soo saaran karnaa city councilkii ugu horreeya Soomaaliyeed inaynu soo baxno. Columbus oo dhan iyo Franklin County qaybo ka mida waa laga codayn karaa. Farxaan ha loo sii istaago 10-ka Octoobar. Aada iyo aadaa umahadsantihiin. Shiina, aada iyo aadaa umahadsantahay.